Way noo dhantahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Culammada ayaa si yar faahfaahin doona haddii Ilaahay idmo. Ardaydii wax dhigatay ee halkaa fadhiisatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi naafica ha inooga dhigo. Culammadii inoo dhigtay ee inoo hagarbaxday ee safka dheer inooga timid, xertii Sheekh Cabdilqaadir, Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdisamad, Xaaji Barakaat, xertii ka timid, xertii Raaso, oy labadaa sheekh ay u yihiin safiiro. Halkaa waxaan ka sheeganaa, waxaan u sheegaynaa si aan ku gaadhaba Sheekh Cabdilqaadir iyo kalkaaliyaashiisaba, waana soo gaadhay cilmigii, waana soo gaadhay, waana guddoonnay. Iftiinkii iyo nuurkii waa aragnay, waana guddoonnay. Aqoontii iyo tawaaducii iyo dhulisdhigiddii iyo kaftankii iyo waana soo gaadhay, waana guddoonnay. Kitaab matniyoo la dhigo oon dagaal lagu gelin matniga ee matnigu la akhriyana, oon hoosta cidda laga juqajuqayna, taasina wayna soo gaadhay, iyadna waa kaga dayanay. Sunnatun xasanatun nagu taan waxyara akhrina waan waxoogaa dagaal soo kaga ridi jirnay. Anagu ana iskama reebayo, waan ku jiraa kuwaas. Intaan matnigaa yar qaadana bay qaar wax nagu soo dhici jireenoo ku rid, oo qaar baan ku reereebi jirnay. Laakiin edab kalaa nala baro, waxaa la yidhi matniguun akhriya, matnigaa un akhriya, asaxidaana ku wada, adhartaana ku wada, fii wejhigaana ku wada, qiilkana ka dabageeya. Intaana waa nala baray, intaana waa guddooni baan adeer leenahay. Kasoo qaybgalka idinku aad kasoo qayb gasheen, soo camirteen culamadan, adeer aad baad maxay ugu mahadsantihiin. Waxaan kaga baxayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala bishaaro. Bishaarada waan idin bishaaraynayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Horta kutubtii laga hadhi maayo ee labadii kitaabba biidni Illahi tabaaraka wa tacaala ciddii soo dhigatay muraajaco way muraajacaysanayaan ilaa bisha Ramadaan intay nooga hadhay haddii Ilaahay idmo. Sheekh Caamir oo halkaa fadhiya iyo xertiisii waa 7:30 haddii Ilaahay idmo. Ciddii doonaysa inay muraajacaysato labadii kutub aan laga hadhin, iyadna waa sidii bay u soconaysaa 7:30 ilaa 8:30. Halkaa saacad waan qaadanaynaa. Gelinka dambena biidni Illaahi tabaaraka wa tacala muraajaco halkeena masaajidkeena ku qaadanaynaa, oonu isleenahay Ramadaan afka kala gala idinkoo afartaa biloodna kitaabkii si aan looga hadhin, labadii kitaab si loo qabto waa ku celcelinaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kadalika waxaan idinku bishaaraynaya haddii Ilaahay idmo bacda Ramadaan Shawaal, haddii Ilaahay idmo, labada saxiixayn, Saxiix Albukhaari iyo Imaam Muslim iyo afarta sunanka ah, inaan halkan ku dhigan doono haddii Ilaahay idmo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ku bishaaraystataan. Takbiirna idinkama maqlayo, takbiir idinkama maqlayo weli. Taana waa inoo dhantay, hawshaasna meel bay inoo saaran tahay. Waxaa inoo ballana biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala altaacatu tajmacuna waalmacsiyatu tufariquna, inay masaajida Ilaahay isugu nimaadno, inu qalbi wanaagsan aynu isugu nimaadno. Culamada kasoo wada qayb galay, wada ajilada culamada magaalada iyo culamada waddanku kasoo qayb galay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Sharaftaa iyo kasoo qaybgalkaasi waa cilmigii sharciga ahaa iyo dhaxalkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo aada sharfaysaan. Ilaahay idinkana subxaanahu watacaala ha idin sharfo. Baaraka Allah fiikum. Waxaan kasii afeefin doonaa uun waktiga oo maxay tolay nahaya, culammadu inay ismateli doonaan, way ismateli doonaanoo bacdukum yumathilu alaakhara, bacdukum yumathilu alaakhara, barkiinbaa barka kale matalaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Si aana inoogu dheeraano salaadii cishana aynu u tukano biidni Illahi tabaaraka. Intaa anaa jajuubtay, maamulku wuxuu leeyahay dadkaan u yeedhay sideedii aan ugu sheegno, laakiin mustashaar rasmi markaan la tashaday ya almustashaar markaan arkay wuxuu yidhi waa culamadu isbedelayaan, saddex saddex u kale taasoo kale oo saasoo taana saasay ku wadanaaye. Culamaduna laabta ka sii daaya oo samaaxa samaaxa. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum wsala allahuma wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.